Wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimaha guud ee xilka maanta ka degaya ama ka wareegaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka cusub Cismaan Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Daahir Furre iyo agaasimaha guud ee Axmed Abakor. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ee wasiirada iyo martida kalaba leh, aad baan idiin salaamayaa marka hore. Intaas kadib, goobta macalimiin muddo kale iyo odayaal waaweyn baa jooga, waqtiga aad baan usoo gaabinaya. Waxaan sidoo kale mas-uuliyiintii hore wasaaradda waxbarashada aan ugu bogaadinaya, isla markaana aan ku sagootinaya runtii wixii wanaagsanaa ay wasaaradda waxbarashada ka qabteen. Qolada cusub ee wasiirka iyo ku-xigeenka agaasimaha guudna waxaan rajeynaya inay halkaa kasii wadaan tacabkii wanaagsanaa ee wasaaradda waxbarashada ka socday. Wasaaradda waxbarashada runtii waa wasaarad qiimo badan oo soo saarta dadka jiilka dambe ee ummaddan iyo dalkan wuxu tari doona. Waa dad mudan in marka ay kasoo horbaxaan iyo marka ay hawl hayaanba loo joogsado oo lagala shaqeeyo. Intaas kadib, wasaaradda waxbarashada, hay'adda shaqaalaha dowladdu muddooyinka u dambeeyey waxay kala shaqeynaysay hawl weyn oo ah dardargelinta iyo dib u habeynta iyo baadidoonka dadkii diiwaanka mushaar bixinta ugu jiray muddooyinkii u dambeeyey. Nasiib wanaag, tiradii badnayd ee wasaaradda waxbarashada markii lasoo kormeeray, 954 qof oo magacooga dadkii magaca diiwaanka mushaar bixinta inoogu qornaa aan la soo waayey ama aan jirin baa jiray. Markii aanu kormeerkaa soo sameynay, wasaaradihii iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ku noqonay, markii aanu hakinay lacagtii 954-kii kaalimood, markaanu joojinay, waxaanu ugu tegnay iskuulladii kala duwanaa macalimiin qiimo loo dhigaysa runtii, oo tacabkii iyo shaqadii iyo hawshii aanay baylahaysanin oo halkeedii ka socoto. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay u ogolaatay oy u bedeshay magacii 954-kii lasoo arkay iyagoo shaqaynaya. Iskuullada markii aanu tegnay, magacii isku bedelkiisana laga codsaday, markaanu tegnay haddii lasoo waayo ama auna joogin, markaa iskuulka inta la shiriyo baa macalinka ugu waaya aragsanee xilligaa jooga magaca laga soo qorayay ama ugu muddada dheer. Saa darteed 954 kaalimood oon soo daynay ayaa ku cusub magacoogu diiwaanka mushaar bixinta iyagoo cusuba u galay. Waxay isweydiina, wasaaradda waxbarashada ma intaasoo keliya faraq u ahayd? Maya. Madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada waxaanu hor dhignay tirada macalimiinta kale ee dalkan bilaa mushaarka ugu shaqeeya ee iskuullada jooga iyagoon mushaar haysan. Dowladda waxaa la isla qaatay in sanadkan 2018-ku intaanu dhammaan mishaarkii wasaaradda waxbarashada intii shaqaale ugu jiray in 40 habeen gudaheed lagu shaqaaleeyo 400 oo qof oo kale. 400 oo qof baa sanadkan 2018-ku intuu dhammaan oo cusub baa shaqaaloogii loo soo dayn doonaa. 2019-ka horraantiisa tiro kale baa iyagana shaqaale ee loo qaadan doonaa, loo soo dayn doonaa. Dowladdu wakti yar oo kooban gudaheed, hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo la shaqeynaysa, waxaa la soo dayn doonaa in macalimiinta dalkeena mushaar la-aanta ku dhigta wakti yar oo kooban dabadeed inaanay bilaa mushaar noqon. Macalinku waa ninka qarankan soo saara, waa qofka runtii u dadaalay inuu soo baxo qof wanaagsan. Ma qaadi kara inuu bilaa mushaar ahaado ou qarankan ugu dhigo isagoon mushaar qaadan. 954-kii cusbaaye magacooga una saxnayna magacoogii oo saxan baynu u gelinay. Macalimiinta wixii waxaan usoo qornay siday usoo kala muddo horreeyeen, yaa 4 sano dhiga, yaa 3 sano dhiga, yaa 2 sano dhiga. 400 ee qof in dhowaan soo dayn doonaay maaha kuwo haddana mar labaad korbeer u baahana. Waxaanu haynaa daatadii qaranku siday u kala aqoon badnaayeen, u kala waayo aragsanaayeen, in badan qaranka ugu shaqaynayeen. Muddo 30 cisho gudaheedana 400 ee qof baa qaranka loo soo dayn doonaayo aan magac bedel iyo dib u hagaajinahayna cusub oo diyaarsan insha Allah. Sanadka 2019-kana intaa kale lasoo dayn doonaa. Dowladdu waxay ku dadaali doontaa inay inta macalimiin dalka joogta ee bilaa mushaarka ah ay deg deg mushaar ugu samayso. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo runtii madaxda wasaaraddana waxaan ka codsanaya inay dardargeliyaan. Hay-adda shaqaalaha dowladduna ay u diyaarsan tahay, dadka kaleba ha joogee, in macalimiinta qarankan wuxu dhigaya ay noqdaan dad mushaar qaata, si ay niyad ahaan iyo mooral ahaanba u dhismaan oo ay noqdaan dad qarankan wax wanaagsan kusoo kordhiya. Macalin haddii aad ahaan jirtay qof qaranka u shaqayn jiro bilaa dheefa, iminkana inbaa soo baxaysa, marka dambena inbaa soo baxaysa insha Allahu. Waxaynu ku dadaali doonaa dalkeenu in macalimiintiisu noqdaan macalimiintiisa dawliga ay runtii kuwa mishaar leh oo mooral leh oo siyaasada leh oo howlgab leh oo xuquuq leh, ilaa dowladda Somaliland shaqaalaheegu noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan oo private sectorka dadaalka aan kula jirnay inay dowladdu ku xooganaato aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo xuquuq ahaanba, ilaa ay Somaliland shaqaalaheegu noqdaan kuwa ugu tayada badan bay dowladdu ku dadaali doontaa insha Allah.
Ugu dambeyn, aad baan idinku bogaadinayaa hawsha wanaagsan ee wasaaradda waxbarashada muddooyinka ugu dambeeya gacanta ku haysay iyo inta ay qaban doonto. Macallimiinta Somaliland meel ay joogaanba waxaan rajeynayaa guul iyo runtii horumar. Macallimiintu waa tii la odhan jiray: "Qum lilmacallimi wa fiihi tamjiila, kaada almacallimu an yakuuna rasuula." Macallinku wuxuu ku dhawaaday inuu rasuul noqde. U kac meeshaad ku aragto. Wasaaradda gacanta ku haysa cidda ugu qiimaha badan qarankana aad baan runtii u bogaadinaya hawsha wanaagsan ay hayaan, inaan xoolahooga, xasaanadooda, xurmadooda, xuquuqdooda iyo howlgabkoogaba aynu ka shaqayno oo macallinku noqdo ninka ugu qiimaha badan ee qaranka jooga. Waa midda keliya ay Somaliland guul ku gaari karto. Dalalka horumaraya waxay ku horumaraan inay waxbarashadooda hagaajistaan. Waxbarashadana afarta sheeye ee asaasiga u ah waxaa kow ka ah macallinka dhiga. Marka annagu hay-adda shaqaalaha dowladdana waxaan dadaal badeeda la gelin doonaa in macallimiintaasi runtii ay mishaar wada yeeshaan oo wada shaqeeyaan, waxay qaranka uga baahiyiinna ay helaan, ee duruufaha kala gedisan ee gadaaman ee ku shaqeeyaan ay ka baxaan. Wasiir, aadan ku hambalyaynaya hawsha wanaagsaneed soo qabatay. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaya.